Cidima kuu sheegtay? Caydii jiciir lagu dhuftiyo cabashadii gaadhay ciyaalkaa ku tuurtuuri jiray gobabkii cawlaaye kolkaad cimilka wada oodateen sida midgaan caydha ee culaqa soo doonateen, cidima kuu sheegtay? Cayuuntiina shaash kale kolkaan cadho u qaadayay casarkiiba waa tii aan ku furay calamadaydii iyo calaydh iyo bankii qaydarbaa loo caddaan wadhaye kolkay baarqabadu caranayeen, cidima kuu sheegtay? Candharaafyadiibaa hadhiyo reer cismaanada ee kolkaan beel cidaadaha ka dhigay, cidima kuu sheegtay? Cakur iyo dhagood baa ku galay caaradii hore ee kolkaan cududda weynow ratiga caynka hore gooyey een adhi camuudaas ka dhacay, cidima kuu sheegtay? Kolkii xigayna waataan qabsaday cuurka reer dare ee rimadii cagaagtay iyo nirgihii cagagubyoonayay cartan ololka goortii ay sidii culummo eedaantay cari dhiciya maantaan lahaa, cidima kuu sheegtay? Niman baanu caadhgo'a lahayn Cali iyo Haaruune Cabdillaha allaa nagu ridiyo Cumar rugtiisii iyo haddaan awrku noo ciidan gelin Camar ma gaadhneene cagtuna way dalooshaa sidaan ciidu weeraray ee caruusadda habeedda leh kolkuu ciidagale dhaafay ee doosha laydiin cuskaday, cidima kuu sheegtay? Aanahay afkaa layska calashaaye cadde keliya uun baan ka dhigay curubtii daaroodee cankana maalin baan idin gashaday sida cadiimeede in warkaygu caw baare tegey, cidima kuu sheegtay? Allowma gebi oo weliba maku tiiqtiiqsaday. Mar kale nin la odhan jiray Deyl Yogol oo Absame oo lahaan taxdhiga ayaa sidaa lasoo weriyey u gebiyey beelaha Idoor, siiba gaar ahaan qabiilka Ciidagale oo uu kusoo halgaaday gabay ku digasho ah. Gabaygaas oo dheeraa ayuu Deyl ku yidhi: Ismaaciil Xayow, laba halaan xalay ku taawooday waagaad xaggiinaa u kici, xarafaan kuu sheego xubbina iiga qaataydu waa sida xariireede. Sow kama xog haysaan kuwii xuurta la cunsiiyey? Sow kama xog haysaan kuwii xaraf u daaduumay? Sow kama xog haysaan kuwii faras xabaadhayay? Seedow haddaan la isxasdayn xoongobaa nahaye annagaase limintii xignee xuuxda naga daayi. Ficil waa bele Ismaaciil Xaydaflow oo ninka digashada ku soo toodhaday u jawaabaya oo lahaana taxdhiga beesha Sacad Muuse ayaa yidhi: Daylow wanaagsane, haddaan weeryar kuu celiyo inta gabayga woodhaalisaan waaridkeed ahayee kamana waakadoo waxaan hayaa waadigii xarafe waxoogaa yar lama laaqiye waan werweriyaaye anigu weedha waan daalacdaa sida wadaadkaase warbiya leh sideedaa dadkuba uga wiyiirtaaye webka siiya maantaan sidii weel idiin dari. Waanjuu haddii ceel la daro wiig ma mariyeene waraabuu hadduu neef la dhaco waa winjiiriyeye waxna ma taro dharaartay xabadi daba waraaqdaaye geelii wajaaluhu la tegey weehadiyo loola haddaan qori wadaagga ah hayaan waxar la hooyeene waxa gabanta waabkeedu yaal waasicii madale waa naga wareegteen sidii waariyow bahale warqashiyo hadhuudhkaa sidii weerarteen baqaleh weeraadka nabadiid markii lagu wareegayey habrahaydun waa juuciseen laguma weydiine halihii wadeecada ku galay laguma weydiine wadartii la jaray Ciidagale laguma weydiin nimankii amxaaruhu wanjalay laguma weydiine kolkii reer Wacays lagu wab yidhi waaga berigiis wambarkiina nimankii ahaa wahab miyaa laayey iyaba waa walaalkiin haddaad u welwelaysaane waasaca bulaaliyo halkiyo waraqa hooyaale weelkooda reerihii la qubay alla miyaa weertay? Haddaanaan waxoodii ka dhicin wagar maxaa geeye? Wadkiinuba qariib inuu yahaan kuu warramayaaye wadaadadan gaboobiya hablahan waa walbaba ooyi haddaan waladadoodii la layn ma aanay weerteene waab cawska naagaha galaa ma iyagaa waalan mise idinka wiilkii la diro waxar yar baa dhaama. Waglo laguma qaadeen geelayaga haddaa naga war haysaane walleensina u guura oo ratiga weelka lagu qaadiyo waabayda kuu qooshan iyo waxa laguu doonay wax yari dhowr waraq baa la diri wiiggan dabadeede. Rag waa goobxunjooge. Waxaa la yidhi Ismaaciil Xaydaflo ayaa mar waxaa laba dibleeyey gaalkii Faranji ee Ingiriiska kaasoo ku jeebeeyey dalka la yidhaahdo Shiishalis. Shiishalis waa goob gabaahiir oo erigo'ana badduna ay kaga wareegsan tahay gebi ahaan afarta beynajo. Abwaanku isagoo eebbe ka duraamanaya in uu ama xaggii loo badnaa goodaada dhexe waa halkan galabta jooga. Geel tira badan ayay mar beesha Sacad Muuse ka soo mahoobiday islamarkaana ka soo xabaadhay beelo Ogaadeena iyada oo geelaas loo bixiyey dhalma badane.
Geela la baxay Dhalma Badane waa geela Ogaadeen hibanayey ee keenay inay qaadaan geelii Indha Badane ee laga dhacay Sacad Muuse, kaasoo uu Ina Nuur Fadalna ka gebiyey. Labada geel waxaa la sheegay inay kala tiro badnaayeen, oo geela Sacad Muuse xabaadhay ee Dhalma Badane la odhan jiray ayaa ka badnaa kan Indha Badane ee Ogaadeen, hase yeeshee gabayadiisa ayaa carre edeg isaga faafay. Haddaba abwaan Ismaaciil Xayd Aflow ayaa ka tiriyey gabayo tirtirsi iyo ku-tiqtiiqsi ah oo uu kaga sheekaynayo sidii uu wax u soo dhacsaday, waxaana uu yidhi: Jidhidii Aburiin waxaan jiida ka hayaaba, jimcahay aroortaba waxaan jamar ilaashaaba, joomaha xagaagii waxaan juuc u mudanaaba, sida aarka joof kale waxaan ugu jibaadaaba, jirka weyni goortuu da'ay ee juuca lagu guuray, jug ma riday sidii dowladeed waanu jeel qabay. Haddaba hal geelaas ka mid ahayd oo uu aad u caashaqay Aflow ayaa waxaa ku dhegay oo laga soo tugsiin waayey inuu bixiyo ninkii la odhan jiray Nuur Xaashi oo ahaa colwadeenka, kaasoo geela raggii soo mahoobiye ka mid ahaa. Ismaaciil isagoo Nuur Xaashi la hadlaya ayuu yidhi: Saqdhexaadka Nuurow hashuu salalay maadhiinku sibraheeda maaruhu hashuu saalo dhiganayay bil sideed ah, Nuurow hashaan socod libaaxiyeeyey markii uu fuluhu saayiday, hashaan sayme bahal yeeshay 30 reer Wajaalaha, hashaan subaxu liishaamay sabadii markay timi miyaa samay la ii sheeg. Weli kama goyoon karno suugaanta badweynta ah ee ahayd ee Ismaaciil Xayd Aflow lahaa. Waxaa la yidhi 1904-tii ayaa Daraawiish lagu jebiyey meesha la yidhaahdo Jidbaale, kadibna meydkoodiibaa gudurigu ka haagay ama ka dhirgay. Ismaaciil Xayd Aflow isagoo ka faaloonaya jabkii Ooshi Daarood gaadhay iyo weliba cidda dumadeeda lahayd ama laysaga soo dhigay oo uu ku sheegayo wadaadkiina Cabdilla Xasan ayuu yidhi: Daarood Ismaaciil ninkii doonayow dhimaye, didibtii Jidbaale lafuhu dibadda yaaleene oo daacuundirkii Ina Carraa loogu dawgalay. Ina Carre waa magacii afgarashada ahaa ee wadaadkii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ee hooyadii la odhan jiray Carre Seed Magan. Daawada, intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkiini Salka Dhaban ee toddobaadka. Barnaamijkan la mid ah intaynu ku kulmi doono waa anigoo ah Maxamed Aadan Dirir oo idinkaga tegaya.
Waa tahay, si wanaagsanba. Axmed baa soo galay, sidaas waa ku salaamaya. Gaagaabo, may maqlaysaa?
Maxaa dareeri war maxaa dadkii oriyey?
Taariikhda ay riday.
Salaamu calaykum dhammaantiin baan islaamaya, Arag Weerar iyo waxa weeye Gaagaab iyo Axmed iyo war wada islaamay inta hoos joogta, inta kor joogtaba.
Yaa waa kaa qaaday soo dhaweynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taariikhda ay eriyeysa moogta.
Ha armiyana baa waxa waa ka yar kacoyo elbow u qoray xaggan. Horta waxba la yaabanahay odaygii raaya Cabdiraxmaan Caayo, Cabdiraxmaan Caayo.
War si toos anaa u hadlaya niyo muud iga gala dhammaantiina dhan niyo Habar Yoonis, Habar Jecla iyo waxaas oo dhan. Anoo wiil Jaamaca Saadaan ahay, Jaamaca Saadka laftigiisaa ka dhaansadaya maanta, ma garata?
Waa balukaadi, waa balukaadi. Jaamac Siyaad ma soconay. Ukaadi, ukaadi.
Inaad ii daaya niyahow.
Waar ukaadi doorta dee, ma jeerteen waa shay u yara kaadi.
Anugu ma jirteen waa shay maahiye, weli Jaamaca Saadaan ahay, lacala hooyadaa ku yaale oo Dhulbahantaa niyahow.
Waxaad khamiistii
Yaa imowda waa maxa? Jaamaca Saadku waa shay, waa maxa? Ma jirteenkaanay ha.
Maad soo gelin be.
Maya dee, dhib ma leh ha.
Waa bal hubka Bajoog oo baba hubka.
Toos.
Hoos baa udhignaa odayga, hoos.
Anigu xaqiiq baa ka hadlayaaye, 2 daqiiqa halii daayo aan hadle.
Waa ka hoosareeye, ka tuurtibaa waa ka hoosareeye ka hadlaya.
Ninkan waa majartana tuur.
Gaabna waa joogaa. Awaan yaanu idiin gabanin. Gaagaab waa abwaan weeye, yaanu idiin gabanin.
Harbi.
Yaanu idiin gabanin odaygu, yaanu idiin gabanin waay.
Maya, maya, arrinaan.
Halkan aad iyo aad in yar aynu sii dayno. Axmed waa ku salaamaya, siyaasigana waa soo galay, odaygii gruupka lahaa waa soo galay. Axmed waa ku salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamaya Arag Weerarow, in badan baan ku salaamaya. Dee halganka waad ku kaliyeysteen maanta ilaa xalay ilaa habeen hore oo waan safar baan yar gale. Waan salaamaya, waan ku jiraa lineka ku socda.
Aad iyo aad, odaygii gruupka lahaa waa soo galay Axmed waay.
Waa soo dhow Axmed.
Waay. Odaygii gruupka lahaa wey, ilaahay markii waay. Bal halka eega. Dee gaagabow, adigu wada odayaasha gruupka tahay, ilaahay markii.
Ma yar hadlaa Ma yar hadlaa, ma yar hadlaa, waan degayaa dee.
Nuura, ku yar soco intaana sii dayna cajalada.
Waa inaad ku soco balo kaabase.
Inta dhammaan intaa joogto, intaa ku jirtay, inta hoose waan salaamaya.
Bacda salaam, waxaan leeyahay ilmaadeeradayow, idinku ha isku soo jeesano, jamalka yaan la idiin kala tuurin. Ilaahay dartii ku walaala. Idinku dadka wada tihiin, dad walaalaa tihiin, yaa jamalka la idiin kala tuurin eedo, jamalka yaan la idiin kala tuurin, cadowga iska difaaca eedo. Saasaan idiga tegay eedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma Habar Awal marka?
Asalba walaa Habar Awal walaa Garxajis, Sheekh Isxaaq baa walaa.
Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal baa halkan ka shaqaysa, saa kama shaqayso.
Horta Nabi Maxamed ku salli eedo, eedo, Nabi Maxamed ku salliya.
Nuuray qoro maata.
Horta duriyadii ma tihiin, haa iyo maya?
May, horta Ilaah baan kula sheegay, Nuuray qoro maata.
Anigu haddana ku sheegi qoradan haya, horta duriyadii ma tihin mise maya horta?
Dee waanu nahay, Ilaah baan ku dhashay, aad ka tahay duriyadda.
Anu waxaan ku uri, anu jibraan ku baahan dhegeysta eedo, waxa weeyaan eedo, Ilaahay Ilaahay dartii isku daaya, Ilaahay dartii dhinac u soo jeesta, cadowga isku jabinina eedo.
May, anigu hadda wax Isaaq la yidhaahda ma aqaan. Ilaahay dartii.
Duriyaddu waa inaadan arag, duriyaddu waa Subeer wala ku dar.
Waar weerar, waan ku salaamaya.
Subeera walaa kaa dhigay gurdambayska Sheekh Isxaaq baa tahay, waa sax. Waa sax, Allah inaga dhigay, waana ogol lahay, laakiin habareer nacabku darbey ha jiidho. Kuna waa sadiiq, kuna waa cadow, kuna waa sadiiq.
Waa wax cadow lama sheego, waa reedhe, waa nimanka
Yarkaadi odaygii gruupkaa soo galay aynu ku ixtiraamno. Axmed baa soo galay. Haddaad aragto dad Sheekh Isxaaqnimo ku barooranaya, waa Garxajis wey.
Waarniyo
Marka odaygii baa soo galay, odayga nooga baxaynaa, Axmed baa.
Waa ninkiina Jabuutiye wallaahi Laascaanood ku oodan, maxay hartiga usoo kaxayn lahaayeen, qolka u keeni lahaayeen, jaadkiisa iyo shaqadiisa iyo ganacsigiisa u bilaaban lahaay? Xagee laga haystaa ninkan iyo?
Axmed nambarkiisa waan hayaa, ma kuu soo diraa?
Dee inaad ninka soo kaxeeya oo mataqaanaa dabarkan ku xidhan waanu kaa furinaa ku dhe.
Wallahi nambarkiisa waa kuwa see luuqa ma kuu soo dhigaa?
Wallaahi calaamadaada way shaqaynaysaa dhe iyo bilaah.
Wallahi nambarkiisa waan kuu hayaa, ma kuu soo diraa?
Ninkaa iyo nimankii harti ee ganacsigoodii ka yaacay, ee guryahoodii ka yaacay, carruurtoodii ka yaacay, waryaad uga yaacday carruurtiina. Habar Awal maxay idinka dhexeeya? Waa nin wadnaga khaldan tihiin. Niman baa nagu yidhi annagu nimanka harti dhul baanu ka qaadaynaa. Niman dhul qaadayaan moodaynaa. Annaga harti baana khiyaameeyey oo waxaana khiyaameeyey Xaj baana khiyaameeyey oo Habar Jeclaana khiyaamaysay. Intay Dhulbahantii soo ordeen bay yidhahdeen Garow waynu tegaynaa. Markaasay markii dambena ka hadheen iyagu. Waa kow. Maxay sameeyeen Garxajiskii? Dhul bay raadinayeen iyagu iyo Habar Jecladu. Madaxweynaha imika meesha la keenay Habar Jeclo damadaabinaysa, waxaa loo wadaa janan ciidan in loo sameeyo oo deedna Dhulbahantaha dhulkooda la boobo. Waa reedhe, war hartiyow kaca, dhulkiinnii kusoo laabta. Berbera idinkaa lahaa, Hargeysa idinkaa lahaa, ganacsigiinnii Wajaale, xoolihiinnii way sugayaan niyow. Halganka nimankaa malaha faalka hayaan u malaynayaayo. Dee ninkii u geystanaana dee ay Dhulbahantu taariikh buu keliya waa Ismaaciil Mire, Ismaaciil Murona dee Habar Walba dhashay.
Siyaasigan yaro dhegeysan, wax badan bogay Axmed, ku soco.
Ee bilaa horumarka waa naga fogeeya, naga fogeeya. Waxaas bini aadan maaha, dad maaha, soomaad garan. Nimankaasaynu inagu u baahan nahay, waynu iskaashanaynaa. Hadday anigu fikraddii ay Cabdilaahi Yuusuf oo Maxamed Ibraahim Cigaal kala xishooday Habar Awal inuu u sheego ayaan taaganay ee ahayd, macnaheedu waynu midoobaynaa inuu isu keenaa. Waxba ma hayaan. Cali Salamaankiina halkan ay meeraysanayaan, iyaguna korba dhan dani wereerinaya iyo mataqaanaa Xasan Sheekh maskaxda kaga ciyaarayaan. Nimankii Dhulbaantana waa tan leeyahay halkan ku godoominina. Wareedhe, niman xoolo raadinaya oo geel qaadaya oo xilligan xaadirka ah dhul baanu dhacaynaa iyo geel baanu dhacaynaa taagan, annagu daba socon mayno, daba socon mayno, waanu qaawinaynaa. Qaawiya idinkuna idinka xabadda ku qaawiyey ninka nin mataqaanaa hartiya oo noloshiisii oo dhan la baabiiyey aan qori ku fikri karin wuxuu ku sheegay. Wareedhe, Habar Wal reer baa tihiin, Subeer Walow fadhiga ka kaca, reer dhaqan baa tihiin, waa laydin baahan yahay, golden time baad ku jirtaan, soomaad garan, dad oo dhan.
Odaygu safar buu ku jiraa, khadka ka yara gogo'aya, ku soco.
Wuxuu diidayaa inay kacdo jasiiraddaas. Warmaya jooga buuri, caqli iyo cilmi iyo cudud baa tihiin iyo adduune gabadhe. Markaa niyow dee meeshaa la wada raadinayay ee jaaniska haysata ee dadka si fiican ula dhaqmaysa, haddii been laga dhaadhiciyo lagu yidhi dad baa dad dhul raadinaya, haddayna khaldeen annaga, dee niyow arrintaasi dib baan u baandhaynay, khariidad cusub baan Waa fariido odayaashiina doqmaa odayaashii war waxaan noola iman maayaan. Kor jeclo loogaday wadataa waxa weeyaan waa dacwo. Dacwadu waxa weeyaan muftaris wey, waa waxaan dhaqan lahayn. Dacwada lama macnayn karo, karakter ma leh. Soo ma garan? Waxa ka qiimo badan Anaga
Maadamo yara kaadi. Waa odayga qolka lahaa weye, yara kaadi ha dhameeyo.
Waxa weeye waxa loo yaqaano imika eeg, habarwa waa dibi iyo daanyeer korka iska saaran, waa caqli iyo cudud. Badeegata war maroodiyaa la hadli karaa, soo mad garan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku yidhi reerka la yidhaahdo Awal Bari waxaa yaqaan qiimihiisa. Nin Habar Jeclaa la weydiiyaa ama nin waxa la weydiiyaa Garxajisa, xaar buu sii deynaya. Waar oo kala soo socda naga kaxay buu odhanaya, kursiga uu ka kacaya marka hore. Soo garan maysid? Wallaahi waanu idinka adeeganaa baan kuri, dagaal aan dhammaad lahayn ayaanu gelaynaa annagu. Habar Jeclo hadday tallaabo soo qaadaan oy wasikhdaa daba ordaan, wallaahi dhulmaantaanu ka adeejinayna, waanu maalgelinaynaa harti. Haddii Burco bartankeeda labida gooda iska daa, haddii Burco bartankeeda lagu golaftami waayo, way arki doonaan nimanka Habar Jeclo. Suldaan baanu nahay iyo macawis baan tuurayaa iyo abtigay weeyaan iyo waa garaad weeyaan iyo waa garac weeyaan, xaggee iska gashaa taariikhaha noocani? Waar annaga dad waalwaalana loo soo diri maayo baan kuri, waqti waxaa waanu ku xoroon. Soo maad garan? Reerka reer Garxajisna.
Siyaasi iminka ma odhan karaa Maxamed Kahin waa garac, waa abtigay?
Anu ma odhan karo, waa ceebtee, anaan ba odhan karin.
Waa ceeb, waa shameful mugta.
Anu waxaan ogaa aragweerow, anu yaraanteyda waxaan koray magaalada Hargeysa ku koray iyadoo oo aanay Habar Jeclo qofba ka jooginba oo nimanka la hartina ay buuxaan.
Laakiin Boqor Cismaan odaygu safar buu ku jiraa.
Inaad wax yar Arag weerar, inaad wax yar ma dhahaa.
Yara kaadi. Ma yara kaadi, yara kaadi. Iminka anay Habar Jeclay dhashay, Saleebaan Gaal kuma odhan karo waa garac. Ninka la yidhahdo waxa weeye Maxamed Kaahin kuma odhan karo. Axmed Siraayo dhintay wallay ka tag. Saleebaan ninka la yidhahdo Boqor Cismaan wuxuu ku leeyahay garaajaama garac waa garac, waa ibnu fresh. Shalayna wuxuu lahaa abtiyaal, abtiyaal, abtiyaal. Isma qaban karto. Anuu dhaqankaas waa ta isku qayban weyday lahadeer, wax adduunyada lagu arkay maaha. Nin abtigii ku yidhaahda garac baata ibnu furaash waa qiyaamihii weye, qiyaami weye waay.
Xagga ha ka qaato arag weerow.
Odaygu safar buu ku jiraa, ma u yara dhiibnaa intuu dhamaynaya?
Inaad anaa kaa yar horeeyey yar baan dhahayaa.
Inaad mayana bal inaa Hadal bal waxbaan ka yar daba geenaya iyo inaa ina
Inaad anaa kaa yar horeeyey isu waa maroojiye.
Waa meesha saacad baanu saarnay, iminkaa soo kortay oon kaa horeynay maaha mudka balnado.
Ayo Waaye, ku soco.
Mudka inaa naga soo naga yargalnaa. War horta inaadeer Axmedow, horta dee meel wanaagsan baa wax dhigaysaa in adeerkayow. Meelna waxaan kuleeyahay ka yar bedel in adeer inaa inaga hartay iyo daarudda waxbay nagama gelin, reeray is haystaan. Inaga dee rag Subeer awalayna laydhaa oo dee dadkaa dagaalnay nagama dhexeeyo. Haddaynu isleynana inaga isleynna oo dee Isaaq laba ka xayran waxaynugu raacaynaa ma jirto reerkaa. Waa kuwii lahaa anagu hartay shuruudda maray ku kululaatana kaalay Subeer Awalow dee na difaaca inaan taasina ma shaqaynayso. Marna boqontan kugu dhegaya, marna difaac, taasina ma shaqaynayso. Laakiin inaad inaga taasina ma shaqaynayso.
Dee inaad adu warda hayga dul hadline, waa bal hayga dul hadline kaadi, dee maad maqlays?
Inaad eriya sugtay.
Dee inaad adu warda hayga dul hadline, waa bal hayga dul hadline kaadi, dee maad maqlays? Dee inaad adu warda hayga dul hadline, waa bal hayga dul hadline kaadi, dee maad maqlays?
Inaadan muudka yargal ha khadka koolka ka yar xune.
Ma waa waxa weeye, waa xagga telefoonkiisa weeye Axmed. Iyara kaadi Axmed, muurkaa ka baxay. Axmed oo ka soo bax.
Inaa muud ka soo bax adaa kula hadlayay bayna arunay.
Ah, Axmed aa ka soo baxayso. Axmed oo ka soo bax.
Muudka ka soo ha boolka yarkaa jiyo.
Axmed oo muudkaad ka hadlaysa.
Boolka yarkaa jiyo.
Inaad dabkaaga dhacayaan malanaya warniyo aad iyo aad.
Haddaan ku maqlaynaa, ku soco.
Inaadeer may maqlaysaa midaa kaa
Ma maqlaysaa imika, Argwaro?
Haddaan ku maqlaynaa, ku soco.
Warniyo aad iyo aad baan ma maqlaysaa imika, Argwaro?
Inaa kool baa ku soo galay.
Waan idinku soo noqonaya isugu.
Ah, khadkaa ka xun Axmed, khadkaa ka xun. Waa ku soco ee gaagaabo ku soco, khadkaa ka xun.
Ha inaa isagoo joogaaba inaadeer inaga wanaagsanaan inaadeer intaad gashid kor yar tuuro soo yar noqo. Inaad markaan waxaan aragweyn ruinaya horta midaan anugu aaminsanahay, tan aaminsanayn waa xagaa kusii soconayo. Reerkaa dee shalay tole inagaa dul fadhinay.
Shalay inagaa dul taaganay, dee iyagana waa kuwa iska dhiibayay, inaguna difaacaynay. Dee maalinta la ogaaday in aanu dee meesha ku gubanayo, ayna ragay wax iska celinayn oo Isaaq laba ka xiray, dee ciidankaygii waxayga waa kasoo saartay. Midda kale aan kuu sheegay in adeer aan aragweero inaan aynu dee maxaa dhahdaa aan leeyahay tahayna ka yar bedela inaan Dhulbahante ima Daarood ayna inaga dee maxaa dhahdaa
Inaadan Daarood ka hadli mayno.
Haa, Maya.
Gabagabo. Nin abwaana baa tahay, weliba wax badan dee tafsiiri kara adigu.
Inaadan
Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye iminka innaga Harti iyo Garxajiska dagaal naga dhexeeya, soo Garxajis.
Inaadeer aniga Garxajis dagaal bay egi fahan inaad
Marka eeg, ikaadi, Garxajisku markay adig kula dagaalamayna Harti bay dabada ka galeen, xitaa abtirsima u sheegtay. Inagoo abtirsima u sheegan mayno. Iminka yaa is hayaa? Waxaa sheegay Garxajis iyo Harti baa is hayaa. Waa jaanis weyn baynu haysanaa. Garxajis waana dhabarka ka toogana wey.
Inaadan aragweerow.
Wallaahi billahi, tallahi dhabarka ka toogana.
Inaadan isfahano aragweerow, inaadan isfahano nin adeerkaa
Walla dee inaadan may, wallaahi oo billahi haddaan adigu igu raacayn shalay markaad inagu Hartiga qabiil inaad horta dhegeyso, Hartiga qabiil ahaan isku bayna system baynu isku haynay, laakiin waa kii kuu soo raacay.
Horta Maya, su'aal waan ku qancinaya
Maanta yaa is haystaa? Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi Harti baan soo laynayaa buuri, dhabarkaan ka tooganaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiil ahaan baan dhabarka uga tooganaya.
Inaadan taa waan ku aaminsanay horta aragweerow.
Inuu harti laayo anaa diidan, Hargeysaan ku laynaya hadduu xabad ku rido.
Waayahay, inaadan isu inaan isfahano, ragil maadeeraynu dhahay waa isfahanayaan. War inaadan taa anigu waan kula aaminsanoo shalay toole marka anigu sheeg aan taagnaa waa kuwii Harti iska dhiibayay, maanta way is haystaan soo maa? War inaadan anigu sidayda anigii Garxajis xaabad baa naga dhaxaysa oo runtii Ilaahay baa wanaagsan oo anigu meel aynu isku daynayna.
Hay jaanis, maanta jaanis baynu haysanaa, soo hartiga isma haystaan.
Horta inay dhiso hartiisoo inay isma dilayaan, ha isdilaane, anigu inaadeer hartina
Dhabarkaan kaga dhufanaya inaadeer, ma sugayo, hadda jaanis baan haystaa.
Inaadeer sug kuma lihii, fahan inaadeer eeg, inaadeer isfahano, anigu kuma lihii aynu sugno. Waar inaadeer mawduucaaga waa wadan.
Waar arag war may maqashan, waa soo noqdee, in yar waan idinka baxayaa.
Odaygu safar buu ku jiraa, Axmed Mooyare.
In yar waan idinka baxayaa.
Inaadeer waayahay, magaca Suweera wada daarooda hoostiisa ka baxo inaad Garxajiskoodu waa baarday Axmedow.
Axmedow, yaro degoo soo noqo si uu kugu hagaago.
Ilaaheero waan kasii dhacayaa, hal wax baan dhahayaa, aan reer Ceerigaabo Hartiye halka madaxa laysiiyo.
Ah, ku soco, ku soco, sii daa.
Waxaan leeyahay horta arag weerara waa islaamaya. Horta nimankiinan Habara walay halka saarani dee Muuse Bixi markuu madaxweynaha ahaa Somaliland system la yidhahduu doonayay, idinka waa laydin, laakiin Habar Jeclo ciidanka Somaliland Dhulbahanta iskaga ilaalinaysay. Warkaa ma haysaan, maantaan idiin sheegayaa.
Dhul bay doonayeen. Dhul bay doonayeen.
Annagu niman istaaga Ha, annagu niman istaaga ma nihin, dhulkaygana waanu ilaashanaynay. Wayna og yihiin Dhulbahanta haddaan ciidan Somalilandna lagu hayn iyo laaluush iyo ciidamo loo qoro iyo wax inayna istaagayn. Habar Jecla ayna isgafayn. Habar Jecla iyo Habar Yoonisna waa kala nooc. Hadda Musabix, hadda waxaanu saynaa Ciro Somaliland iyo Carab iyo Somaliland buffer zone bay u haysteen Habar Jeclo. Maalintii la lahaa Muuse Bixi ciidamada ka qaad Laascaanood, wuu ogolaaday. Habar Jeclaa diiday. Maxay ka baqaysay? Dhulbahanta halaynaya oo dhulkooda kusoo duulay, Dhulbahanta isma taago. Haddana Cerigaabay ka taagan tahay. Cerigaabana war hoosaan idinka hayaa. Ciro wuxuu Cerigaaba ka qaatay hadda.
Ka baxayaa waa ninkaa Harti, waan salaamayaa. Waa nin waxa weeyaan wali ninkiina Jibitaawi guriga ka soo horjeeda Xirsi baan dejinayaa kowdhe.
Abar sugtay inaadeen.
Obalkaadiniyo ninkaa waa ninkaa u yeedh ninkaa u kaaday qaadkiisii uu bilaabanayaa. Xirsi aqalka ka soo horjeeda ayaan Hargeysa u karaynayaa. Waan Maxamed joogtaa u yeedhniyo. Waa ninka Hartiya ka yaacay hantidoodii xoolahoodana. Waxaan leeyahay ku soo noqdaniyo Habar Jecla halka Hargeysa ka degan, halka Hargeysa ka degan.
Inaadeen dhameeyo, sug. Magaalada Cerigaabana.
Waa ku maqlayaa.
Cerigaabana inaadeen hadda labada dhinac baanu
Inaadeer ismama fahmaynabe.
Maroojiya haynoo yara dhameeyo inaad gaagaabow.
Inaadeen waa ka baxayaa.
Haynoo dhameeyo.
Magaalada Cerigaabana Garxajsi annagaa wada degan. Ma hadda dagaalkii wiig hore u dhici lahaa iyagaa damiyey. Xaafadda iyada annagoo hubaysan baanu ku jirnaa hadda. Tignikeedina iyadoo 200 ay kor taagan tahay. Xitaa kuwa Somaliland iyaga ka mid ahaa ee Harti baanu diyaarsanay.
Oo marka annagu xaaladda aan ku dhufan kuwa Harti ee Somaliland ku jira reer Ceerigaabood waxay taa noo diyaara. Markay arkeen xaaladdu inay kulushahay, ciidankayagii waxay dhaheen lagu weerari maayo suuqa hoosaanu leenahay, iyaguna suuqa sare ay leeyihiin. Hadday Ceerigaaba qush ka dhacdo, qush shanta sanaba Ceerigaabaan kaga dhamaynana. Habara wale kelmaddaa maanta meel ku qoro, shanta sanaba.
Waa hadal Waa hadal weyn, laakiin hadalkii Maroojiyo hadalkii
Because Ceerigaabo because magaalada Ceerigaabo inaan ku dhameeyo hal mar, magaalada Ceerigaabo Laascaanood way ka khatarsan tahay, because waa magaalo aaminsanahay inaan leeyahay, sida wuxuu aaminsan yahay inaan leeyahay.
hadalkii Ibro Kuso.
Marka way daba dheeraanaysaa sidii Gaalkacyo kale, waa 30 sano la isku dilayaa. Keliya Laascaanood magaalada reer keliya leeyahay bay ahayd oo laga bixi karo, ma garat? Laakiin tan waa magaalo sideed beelooda, Majeerteen baa degan, Ogahaylaa, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan, Habar Yoonis baa degan, in yaroo Biciilaha Habar Jeclaa baa degan. Waa marka waxay noqonaysaa qolo walba aanaa leh. Waxay shanta sanaba hadduu wallaahi xabad qushka loo siiyo halkaasaa kaga dhamaynaya, anna ka dhaqaaqi maayo.
War hartibaa u badane, adigu meesha nimanka soo hurgufniyo, maxaa bahasha wada bilaamaysaa baan ku
Midda kale, maanta ma ogaateen Habara walay Somaliland saxa inaad doonayseen, dadka kale ay is ilaalinayeen oo ciidanka Somaliland isku ilaalinayeen.
Dee annaga ilaa hartibaa nagu yidhi Somaliland baan doonaa, annagu daacadun baanu hayn haddaad doonaysaan hartiyow Somaliland.
Wallaahi bilaahi Wallaahi kitaab baa kuu maraya, Muuse waa la shaqeeyey. Ninka waryaha Muuse Muuse meeluu daacad ka gaaray.
Olol soo qabo ilaa isfaadhaa. Ilaa Aragweerno ma isfaadhaa.
Ya Muuse meeluu daacad ka gaaray.
Taas way isbedeshay.
Muuse meeluu ka gaaray.
Hal caadiyaan arkaya caawo dhale ilaa Aragweerno ma isfaadhaa.
Ha dhameeyo, waa ku sinay Gaagaabo yaris.
Haya, hadalkiisiina.
Muuse markuu madaxweynaha anigu waan la shaqeeyey. Waryaa meeshuu rabay in Somaliland wada dhisato intaan dagaal ku dhicin, ma arkayseen laba xisbi oo Dhulbahanta leeyahay oo soo baxaya? Ma arkayseen? Horta yaa arkayey?
Waan ogaa Ataash saaxiibkay.
Dee yaa waday?
Waa ka mid ah.
Muusaa waday. Nimankan aan dariska lahayna way diidanaayeen, because iyagu ciidanka waxayba u haystaanba inuu iyaga difaacayo, maatadooda iyo waxooda Dhulbahanteed ka ilaalinayaan. Somaliland shana waxay u haysteen waddan sii durkayo oo la isla leeyahay oo ninka Boocame jooga iyo ninka Saylac jooga ay walaalayihiin bay galbeedku u arkayeen, ma garan?
Wareedhe, ninka harti baan sheegaya niyow qaylinaya. War maanta maalin xaqaa xaqaa Inaad ukaad aan la Maalin xaqaa uu kaaga fudud yahay miyay jirtaa dunida?
Waa inaa Axmed oo horta miyaad yar waalatay? Axmed ama kula hadla adiga yaa.
Maya.
Maanta guul Guul baad taagan tahay niyow, inaad dhegeyso, guul baad taagan tahay.
Maya.
Annaga raggii raggan anagu ma kaa celinaynin, cid baa ku hortaagnayd adiga aan annaga ahayn. Waxaan miyay ku hortaagnaan karin lahayn adiga? Su'aal baan ku weydiiyey. May maqlaysaa?
Waar bal suginaad, waar bal suginaad, sugiyo yeeska Axmed oo ilaa.
Gaabow wareer gaagaabo salaamaya dhammaantiinba.
Ila waa kaa qaaday.
Inaad waa kaaga jawaabaya, muud baa galay. Cid iga hortaagnayd adigaa iga hortaagnaa iyo ciidanka Somaliland. Haddana waxay dawacada yar iyo waxaan usoo samaysteen.
Waar waxaan Waan kaa hor dhaqaaqay baan ku yidhi.
Muud galan adeer marka.
Marka iminka nimankan waa inaad kabtaydii maaragtay kaga siisaa baan ku niyo.
Axmedow.
Wallaahi bilaahi wallaahi, sidii Muuse u tegey ma seexdaan.
Wareer bay maqlaysaa?
Saasay usoo jeedaan.
Ninkan waxa weeye Morojiyo ugu qorantaho dhegeysanaya.
De inaad adu yarkaadi horta aniga ninkan hartay naga dhex gelina, waan ku siin doonaa dad wax sheegaysay. Ukaadi waqtigaa qaad doonta, ukaadi horta bal. War reedhe, ninka harti waxaan ku leeyahay, war niyow, xaqaagii iyo xuquuqdaadii la dulmiyey ee nimankaasi ay yidhaahdeen dal la yidhaha Somaliland oo xuduuddiisa iyo cada tahay baanu raadinaynaa, ee nala khalday annaga, ee beenta naloo sheegay, dhulballaarsiga lagu waday. Maanta waxaa la yidhi xaqu feedhuhu ka dilaacaa. War maantaad xaqaagii haysaa gabdhe. Waxaa la doonayaa sida uga hawsha fudud inaad isku abaabisho oo aad u gasho ood nimankan usoo horgufto. Daan baan joogayaa iyo ficiis iyo waxaan ka baxnayo howlaha lagaama doonayo, intaa in ka badan baa lagaa doonaya adiga.
Hadlaysaa xaggee laysla maraya maanta? Soo Cergaabada dhexdeeda laysla mari maayo.
Nijaastan isa soo dhaafay baan ku niyo.
Cergaabo dhexdeeda iyadoo barxaagteeda laysla maraya kutusaya adoo Cergaabada hadda taaganahay.
War waxaan isa soo dhaafay ilaa Ingiriiskii bay dhulballaarsi wadeen oo Ingiriiskan ka daba wadnay war badan hayniyo.
Axmedow, inaad waan digaya inaad ere aad iska sii wadataane.
Bal ku soco.
Salaamay arweer suldaan. Kolley hawl baa wadaa, hawshaad wadana waxa weeye anugu dee shakhsiya waa taageersanahay, waa hawl fiican, waana kugu garab taaganaya hawshaad wado. Laakiinse marka waxa weeye nimankan hartigu soo qabsaastay hadda wiilkaaga fadhiyo oo kale maroojiya ugu qoran tahay, dee hartiga waxa weeye nasteexa nagama dhaxaysiin adeer.
Hey hey hey, jooj jooj jooji.
Waa ninkan aflagaad waa naga tuur ninkan, waa ninkan dhaaf qolkan, waa hartiga.
Anaa su-aalaa weydiinaya. Hartigu yara kaadida inaa muur gala doorto, inaa muur gala doorto.
Balmuud galan adeer, waxa weeye nin baan la hadlayaa soo dhowr jeer.
Waay. Waadhay, alool may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaya in adeere.
Anuu habar walbaan ahay.
Ma dhamaystay waa in adeer.
Dembi ay iga galeen hartimaba jirto. Deegaan iskuma hayno, cashiime iskuma hayno, deris ma nihin, xoolaha iyaga iyo dameeraha iyagu isma gaadhaan. Dembiga aanay hartiga galay muxuu yihi?
Waayo, anaa ku jawaabaya in adeere, horta nimankani waxa weye nimankii shalay toban lahaa, waxa weeye eray ciidanka Subeer Awal baanu ka ururinayo jarjarayay bay ahaayeen. Haddaana taa dambe u arkin.
Hadday jarjare Adigaba ima qabo.
Horta dhegeyso.
Haddaad sidaa xisaabiso, adigaba Musabixi bay ku xisaabin doonaan. Waxay ku odhan doonaan sistemka Somaliland hooyooyinkii dhimanayay, madaafiicdii dhacaysay, habar walbaa lagu xisaabin.
Dee hallay xisaabay habar wal soo habar wal kuma dagaalamayba, ma nidaamkani la dagaalamayay soo ma ilahayn Somaliland.
De may eg, markaa godob baad doonaysaa inaad dusha naga soo saarto. Habar Awal iyo hartiis dili miyaad aragtaa? Markaa godob baad doonaysaa inaad dusha naga soo saarto.
Qofkan muudgeli Axmed.
Habar Awal iyo hartiis. Waay, Axmed, mur yara gal, mur yara gal. Inaad su-aal baa ku weydiinaya. Habar Awal iyo hartiis tiri weligaa miyaad maqashay taariikhda?
Inadeerow, maya, hartigu waxa weeye qaranka Somaliland ma ogoliyeyso horta.
War qaran lahaanina, habar Awal iyo hartiis tiri weligaa miyaad maqashay?
Dee ma ninga isku deegaan baa.
De bes, haddaanay eg Somaliland hadday burburto.
Laakiinse qarankan anigu difaacan inaad arda.
Dee qaranku waa keedii, qaranku waa keedii.
Waa qaranka Somaliland.
Barmuur garad, dee barmuur garad.
Inaad waa arag weerow inuu fikradda aynu wadno rag dhex boodi. Waa arag weerow.
De maxaa qaldan dee in maad muur garad horta maxaa qaldan? Adeer, de waxa weeye idaacadda Radio Rusheeg teena dee riwaayadda kala yimaad riwaayadda dee ka daaya. Anuu soo nin habara wala miyi harti intaa in leegoon isku haynaa ma jirto.
Idaacaddaada iska wado.
Deegaan nagama dhexeeyo, guri iskuma hayno, ceer iskuma hayno, geer iskuma hayno, weliga isma dilin. System baa isugu kaay keenay, systemka Somaliland buu ahaa. Farya bidix baanu ka baxnay. Maanta miyaanu haynaa wax aanu isku haynaba garamayno harti.
Inaan tanad ka hadlayso waa sax. Horta inaan waa isfahmaa mawduucaaga inaad
Yaa tuuray dee ninkii odaga? Maadaa tuuray inaad?
Inaa ol la soo celi, ol la soo celi.
Hay, maadaa tuuray dee inaad tuurin dee inaad
Anaa tuuray. Anaa tuure. War mowqifka yaa laynaga jeedin.
Dee inaad may ha tuurin dee, laakiin dadka lama tuuray inaad.
Ilmaadeer, horta ismaqallo.
Miyaad ka qaadaa dhulka wey?
Dejinayaa wareer.
Horta inaad dhegeysta.
Hayda ilmaadar may keligii baa hayne, waa idinka wada qaadaya, suga.
Inaad dhegeysta. Arag weerow. Inaad dhegeyso, arag weerow, war dee rag
Dee inaad dadka inaad tuurtaan waa qalad wey. Dadka lama tuuro moogta.
Inaad horta dhegeyso. Inaan way isla hadli karnaa, wayna ii sheeg maxaa dhahdaa ii sheeg.
Laakiin ha tuurina, waa ceeb wey.
Inaad
Qolkaygan cid lagama tuuro, ha tuurina.
inaan isdhegeysano, inaan ragga qaylinaya ee mawduuca baa naga jeedinaysaan le, inaadan maxaa dhahda waxbaa naga jeesan. War inaa waxaa kaama jeedinayo. Arag weerarkii lagu dhegsanaayo anigu waa difaacayay baan ahay ee mawduuciisa lahaa waa sax uu wataa. Horta ilmaadeene mawduuciina xor baad u tiidina, waad wadan kartaan, inaadan cid idiga xigtaa ma jirto. Laakiin mid baan anugu kuu sheegay, inaan rag Subeer awalaynu nahay. Ma shalay toolada qaranka Somaliland ragga difaacayay reerkaa la dhacayay madfaca inagu hayo runtiinu isku sheegayna inaan maanta markaynu aragnay inaynu qaranka shaqaynayno, aynu dad ilaalinay, aynu ku shoolad ku ololinay, inagana boqotolaynu haystay, inaadan waynu ka soo noqono, waynu ka soo baxnay, soo maaha? Inaadan rag bay ishuran yihiinoo maanta isdilayaan, soo maaha? Inaadan raggaada annaga waxbay nagama dhexeeyaan. Inaadan raggaas aan markii horena ilaalinayay ee boqontii dhegeyso ugumaa soo bixin, haa, ha isdifaacdaan. Laakiin magaceena Subeer Awale inaadan harti ayna hoos keenaysaan ama reerka aynu ku garbaashino, inaadan aynu joojino Garxajis.
Dee harti miyaynu hoos joognaa inaan gaagaabo?
Ninkan waa
Inaadan
Waa bal u yara kaadi arrinta anaa idin yarta gaagaabo muru yara galena. Igu ixtiraam, igu ixtiraama yar
Hay, inaadan waa ku ixtiraamay. Eeg, waxaan ku leeyahay inaadan markaad hadlaysaan
Waay. Waay, yara kaadi, yara kaadi. Horta yar dhegeyso.
Hayaa, soo dhamaystiro.
Horta may horta yar dhegeyso inaadan.
Dhamaystiro.
May horta yara kaadi.
Adiga kuma haysto, adu si wanaagsan baa u wadaa.
May horta inaad May horta inaad muri yar gal, igu ixtiraamo, muri yar gal. Adoo raalli ah, muri yar gal. Eg Subeer, mid baa idii sheegaya. Idaacaddaas waxay noo furan tahay 3 wiig iyo badh. Waa idaacadda ugu weyn ee Subeer war leeyihiin. Arag weerar aragti buu la yimid. Aragtida waa la isku ixtiraamaa. Anugu waxaan la imid Subeer Awal iyo ciidan madaniya baan la imid. Way sula gashay. Ciidankii madaniga maanta gacantaa ku haysaa. Waxaan la imid aragti kaloo habar Awal Inaanay dadka Soomaaliyeed cadaawadba ka dhaxayn, ama Harti ha noqdo, ama Daarood oo dhan ha noqdo, ama Soomaalinima ha noqdo, inaanay Habar waxbaba ka dhaxayn baan la imid. Taasaa inaad ku shaqaynaya. Ninkaan intaa igala shaqaynayno qolalku waa badan yihiin, waa tegi kartaa meelaad ka doodo. Ani aragtideedu waxay ku baysgaraysan tahay reerka Habar Awal la yidhaahdaa inaanay Soomaali dembiba ka gelin. System waa halkeeda ay hogaaminayeen. Reer diniba cid waxba kuma haysato. Soo Daarood maaho, Mareexaan maaho, reer dini maaha. Soo Siyaad Barre kamuu dhalan? Moordan hal milyan, half a million buu dilay. Miyaa reer dini loo haystaa? Isaaq bay leeyihiin. Majeerteen buu gamta u joogsaday, Ogaadeen buu laayey oo Daarooda, Hawiyuu laayey, half a million buu baabaashay. Cid reer diini u haysta miyaa aragteen? Iyo Mareexaan iyo Daarood xisaabinaysa. Systemku waa system ninkii hogaaminaya waa isaga yidhaahay, laakiin aanu reer baanahay. Habar Awal baa la yidhaahdaa, Harti reerka la yidhaahdo iyo Daarood xuduud ma wadaagno. Nimankaa Harti la yidhaahdo waxa naga dhexeeya waa wanaag iyo ixtiraam iyo inaanu wixii dana iska kaaya gashaa aanu ka wada hadallo. Haddaba fiirsada nimanka markaad Subeer Awal tahay, Subeer Awalnimadaada kor, albaab kasta ha kuu furnaado. Siyaasiga siyaasi baad ka leedahay. Haddaad siyaasadda gelayso la charge garee ninka Hartiyo ninka Daarood iyo xaggaa gal, laakiin anu shakhsiyan waxaan halkan u furay Subeer Awal iyo Soomaali inay walaala yihiin. Inta haddaa igula shaqaysaan.
Adiga su'aal ma ku weydiiyan adeer? One question.
Ku soc.
Waar suxufi, aragtidaada idaacadda waanu kugu ixtiraamaynaa iyo visionkaaga aad adigu u jeexday reerkaaga, waana sheekada moodaa inay ku fahmaan Subeer walbay ku qurux badan
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye Walaa adeer, yarkaad waan ka baxaya. Inaad remote yara galhaaya. Inaad waa fahmay inaad remote yara galan.
Bal yarkaad horta cadowgaaga cadowgiisu waa cadowgaaga.
Dee yaa ka soo horjeedaba inaad bal muudka yara galna.
Inaad arkaada ilaa xalay baan maqnaa meeshana, balkaada aan yar hadlay.
Dee anaaba hadda hadlaya inaad remote adigu ixtiraamtid.
U yarkaadi, odaygu waa maqnaa, u yarkaadi, safar buu ku jiray.
Niya waxa weeye eeg, inagu waxa
Ku soco. War dee muudhka yaa saaraya? Muudhka odayga yaa saaraya? Wallahi
Waxaan naga daaya muudka inaad raaya meesha ciyaal baa
Very simple.
Ma ii kaadi, ii kaadi, inta haysaan ka qaaday, ii kaadi, anaa ka qaaday.
Very simple inaynu fahamno weeyaan.
Ma inta hayso dhammaan anaa ka qaadayso. Halkan baan gelaya.
War arag weerarow.
Oo bal ukaadi niyo, ninka niicdan haya maxaa niyo?
Kamarada iska
Mee
weeraro, kamarada iska eeg.
Arag weerarow, kamarada iska eeg inadeero.
Ku soco.
Dhegeysteen maadanaya. War arag weerarow inaad
Niicdu baad haysaa ma inaad khalisaa u timid halkan. War ninkan idaacaddan idaacadda warkiisa ku ixtiraamtay, annagana na ixtiraam haddaan nahay ra'yiga dhiibana kaaga dhiibantay.
Waa ninkan la ninkaa tahay moderatorka inaad arag weerar muudka naga daaya kula
Maya dee. Dee maya saqajaanimadana wadaba maxay niyow? Buuq baad
Annaga
jaaska hore xan
xirka muudka iga arag weerar ma iska degay.
Kaadi, jaaniskaaga sug, jaaniskaaga sug, waa hadal markaaga.
Ama muudka naga daa.
War hadal
Adigu muudka naga daa niyow.
markaaga muud calayna waxna sheegi mayside. Waxaanu ku nidhi annaga cadowgayga cid kasta waan u soo raacaynaa. Warkaa war dhaafsan mahaysa adigu.
Adigu ma reerba madaxa ku qaadan kartaa? Ina yaro afqaroocaa tahay adigu.
Waa ninaga la wasaatay.
Waradha gaagaaba naga daaya muudka Waradha
Waraxan maxaa niyow? Ninna ma tiid, naagna ma tiid adigu.
Waa hadasheen, muud gal baa.
Naga tag, hooyadaa baa la wastaa weliba khaniis khaniis anagana cayne.
Naga fariisan kalab kalab dhalay baa.
Hooyadaadi ah hadalka jilicsan.
Ninna ma tiid, naagna ma tiid niyow. Orodoo ama ragga iska celi ama nin noqo ama mataqaanaa naag noqon niyow. Labadaa mid baa la isku hayaa maanta. War waxay sameeyeen samee khayrkaade.
Waayo muudka yara gal Axmed inaad aragto waan hadla inaad.
Dee maya.
Intaa inaad arag weerarba inaad ugu yidhi mutanimayow anigu waxa weeyaan ninka arag weerar wuxuu yidhi inaad waa ku saxan yahay.
Isagaana waxa weye su-aal aan u qabay. Su-aashaan qabaa waxa weeye, anigu dee isma garan dhalinyarada meesha saarane, laakiin safarkii waad ku ixtiraamayaa. Arweerar waddada maqlaysa Sultan, su-aashaan qabaa le wiilashaasi shalay toole waxa weeye enay Daarood waxa weeye waxay usoo niikanayeen shalay Garxajis oo adiga ku maagaya, maantana waxa weeye inankay noo niikanayaan oo Garxajis bay maagayaan. Su-aasheedu marka waxay daaran tahay, iyagu miyaana ahayn reer meel istaagi karaya oo waxa weeye wax iska celin karaya oo hadday dirir noqoto magaranaysa wax odhan karaya? Ma reerun bay ku tiirsan yihiin oo waxa weye wax isku odhan karayaan? Miyaana iyagu reer ahayn? Maxay tahay reerkan waxa weeye jabay ee waxa weeye kolba reerun waxa weeye daba socdaa? Iyagu maxay aniga niikan niinkaan uga baahanahay?
Aan kaaga jawaabo su-aasha marka.
Anigu niikan u baahani subera walahay yay niikin.
Su-aashaan kaaga jawaabo. Waa iyarkaadi. Horta su-aasha hadda nin hartiya or hartiya meesha ku jira, su-aasha nin hartiya weydiin lahay, aniga maaha, shaqa ii taal maaha. Aniga sugaal su-aal Subeer Awala anigay weydii. Anuma waxaan ku dhihi harti baan ayaan ka xidhay? Miyaan ku dhihi anuu harti baan u niikanaya? Anuu Subeer Awal baan ahay. Waxaan ka shaqaynayaa danta Subeer Awal oo ah maxay? Subeer Awal Soomaali aan godob ka gelin. Waxaan doonayaa inaan Laascaanood ka furto dukaan, waayo Dahabshiil oo Habar Jecliyi isagoo dhinaca lacagta ka bixinaya baa uu Garowe ku lahaa businesska ugu dheer oo uu Somtel ee Laascaanood ka shaqaynaysay, xaggan lacagtu ka bixinayo Dhulbaantu leedi. Anuu Habar Awal baan ahay, maxaa aniga godobta Isaaqi gelinaya? Nin Habar Wala baan ahay, Laascaanood baan ka shaqaysanayaa, dhulka Harti baan ka shaqaysanayaa, qabiili baan ahay. Haddaanad qabiili ahayn dee inaanu isu fahmayno. Anuu godobaan Harti ka kala garan maayo. Maxaa qobada igu socday godobta Isaaq qaadanaya?
Isaaq iyo
Dhahar baan tegayaa oo Garow waan tegaya oo Laascanood baan tegaya, nin Habar Wala baan ahay. Gaadhigayga Habar Awal baa dusha kaga qoraya markaan dhul Harti marayo.
Adiga haddaad tahay Habar Awal, maxaa kaa galay Isaaq adiga? Aragweer.
Maxaa Isaaq adiga mas-uuliyaddooda ku saaray?
Wareedha, yaa Ilaahay yaqaan niyo, waa niyo, yaa Ilaahay yaqaan. War dadkan la soo diray ee ballansan ee mataqaanaa Argweero aragtida noocana niyo ay soo xamaalaya, waxa weeye inaad marka hore check and balance kusoo samaysa weeye. Qolka ha keeni dadka noocan. Nin Habar Awal oo fikirka noocaas aad ka qancinaysa halkan nagama sheekin karo, kama hadli karo wallaahi. Nin Garxajisa oo khaldan waanu ka sixi karnaa halkan, baladeegta waa cadow oon ishayno weliba, laakiin kama sixi karno nin mataqaanaa Subeer Wala oo aan waxba fahamsanayn oo weliba caaqa. Halkan idaacadda kama dhex sixi karno. Ku soco.
Maya, iyaga laftooda hadday u baahan yihin waynu gaarsiinaynaa. Waayo aniga iminka anuu godobaan Harti ka qabada aanu garan maayo. Anuma godobaan Harti ka galay? Dukaankaygu waa inuu Laascanood ka furnaadaa oo Buuhoodle ka furnaadaa oo Dhahar ka furnaadaa oo Garowe ka furnaadaa oo aan Ceerigaabo suuqa hoose iga furnaadaa.
Su-aashu nagu soo tuuray maxay ahayd?
Habar walbana gaadhigaygaan ku qoraya, halkaasaa la baxaya. Habar walba anuma dembi baa ka galay? Waay baa dembi igu soo qaadaysa adigo godob igu soo qaadaysa. Anuma Isaaq godobtiisaan qaata? Anuu Habar Wala Garxays oo leynaya Dhulbahanta leynaya madaxa u duubanayay baa Hargeysa ka lahaa annagu dagaalka kuma jirno. Hadda iyagaa leynayay. Habar Jecloo dhul doonaysa ayaa lahayd ciidanku waa inay ka soo baxaan, 500 baan siinaya. Eg, iyagaa laynaya, dabeetana adaa dusha lagaa saaray. Saad ninka Dhulbahanta waa haysataa wax weeye cadow, cadow kuma aha. Waa inaad taa fahanta wey. Hadda waanu ka dhex shaqaysanaya, wuu ka dhex shaqaysanaya moogta. Marka Habara Walay, wake up. Iikaadee kanaan ka qabtay.
Arweerar muudka yar galaanba qabadee. War maxaa tiri afhayeenka SSC oo siida?
Su-aashii maxay ahayd uu ninku nagu soo tuuray?
Waay, iyarakaadi. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, ninka Habar Awal ee soo godob qaadanayo aday ku taalla. Habar Awal Harti godob kamay gelin, system baa hogaaminayseen. Reer Diini oo ka soo jeeday Maxamed Siyaad Barre half a million buu laayay. Macid baa loo haystaa ninka Mareexaan meel walba wax weeye dukaan baa uga furan. Habar walbaa tahay soo Muuse Bixi maaha. System buu hogaaminayay isagu, weliba dembi muu gelin gaara, kitaabka Ilaahay kama hor iman, intaasoo sheekh ma dilin, Suuratu Nisaa muu bedelin, reer gaara isagoo amar ma bixin, mu odhan meel.
Marka
Rag baa ku duulaya oo dhul ku doonayay, kuwii leynayey, kuwii isagu waxa weeye xilka u dhiibay bay ahayd. Habar Yoonis markay leynaysay Dhulbaantay dan bay ka lahayd, kursi bay ku doonaysay.
Habar Jeclana dagaalka danbay ka leedo, dhul bay ku doonaysa. Adu maxaad doonaysaa? Habar walbaa tahay, maxaad adigu doonaysa dhulbaanta lagu leynayay?
Su'aal baa ku arag war, su'aal yar.
Adu maxaad Yarkaadi kani muxuu doonayaa?
Su'aal yar.
Habar Awal isagu muxuu doonaya horta?
Warniyow, arag war, wax ku dadku Qofna suuldhabaalu wax ku fahmaa.
Ku soco.
Way kaaga jawaab inaad waxaad
Qofna inaad intaad qofna wuxuu wax ku fahmaa iyadoo hadalka lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Cajaladaha inaad shiddo iyo wax inaad ka sheekayso dadka ku hadlaya, ku qawlaya soo Habar Jecel iyo Garxajis maaha waxa ku hadlaya. Waayo arkiifyadan idaacaddaada waxaanad ka soo daysay u kaadi Arkiifyada idaacadda waxaad ka soo daysaa dadka ku hadlaya yay yihiin, soo reer maaha.
Waa iyaga dee, Axmedow, waa iyaga.
Adigu waxaan ninka Subeera walwaalay ee nasakh ka dhigay ee mataqaanaa nin dadkan maxay adab dadka adab baa inala lahaa uu ka tegey, Garxajis baa inala lahaa uu ka dhaqaaqay, nin walba uu ka dhaqaajiyey. Adiga maxaa ku dul suray? Waa magac weeyaan. Adigu yaa tahay haddaba weeyaan? Adigu reer ka mida reeraha Soomaaliyeed baa tahay, reer ka mida reeraha Isaaqana waa tahay. War intaa wax laguu sheegayo intaa ka badan may jirtaa? Maraykan ma tihin, Afrikaad joogtaa. Waa lidan joojiniyow Subeer walow. Waxa haddaad doonayso inaad rag iska celiso maanta, maanta colaad baa ku hortaal. Iska celi ninkaa Garxajis siyaasi.
Imika Axmed waxyaaba la yaabo, bal nin Habar Awaloo isaga qaran lagu qufulay, qaranku waa kii ma qaranka Dhulbahantay Habar Jecle ku doonaysa inay dhul ku hesho ee Garxaysitu Dhulbahanta soo laayo kursi ku doonaya.
Inaa kaali arag weerar qolka miyaa lagula maamulaya inaa
Bal ninkan Habar Awal wuxuu doonayaba garan maayaba Ilaahay markii. Adigu maxaad doonaysa?
Anugu u kaadi.
Waayo inaad kaaga jawaab dee nin baa Inaad meesha kuwaas fadhiya qaylanayo waa bal.
Inaadeer maymalka weerar. Dee inaadan arag weerarow, ilaah miyaanan lahayn inaa qolkaaga madrid kusuu noo turtuuraaniyo?
Warbay raalli ahawde horta dee Ilaahay gaadhini.
Dee inaadan hooyda wasaayir afqurooca.
Dee horta muud gal dee, meesha lagama caytamo dee, inaan qolka lagama caytamo, muud gal bilaa caleyk.
De waayahay inaadeer hay tuuri dhayna ilaahay.
Waa san nidaamka naga lumee ba ku socda.
Inaan lama caytamo de meesha.
Weeraro inaad ma ismaqalnaa?
Waan ismaqla inaad ku soo.
Hormuudkana
Inaadeer layskama gardarnaado inaad dhegeyso. Su'aal baan adiga ku weydiinayaa.
Bal hadal waaye.
Adiga
Caawa anaa ka digaya.
Inaa hadagina joog olo su'aal baan waan kaaga baxayaabe. Inaa arag weerar dhegeyso. Adiga markaan kula hadlayo nin adeerkaya too waan isqabsan karnaa, waan isdili karnaa. Laba nin oo ilmaadeera baynu nahay. Inaad dhegeyso, wayna isdili karnaa, ilkahana way iska daadin karnaa. Inuu nin kalena soo dhex gala maaha. In adeer qof ka yari marka adiga hadalku weydiinayo, adiga baarashlahaagii maahee, adigu ila hadal isheeg, hadalku kuma dhigay inaan muxuu sheeg maxaa dhahay iga soo sordaya.
Inaan kaaga jawaabo.
Manad la hadlaysaa?
Ma iyarkaadi Axmedow, iyarkaadi.
Inaan Nin baa la hadlaya.
Inaad iyarkaadi ilma adeerayaal eeg, waa bal hadalkaygaas waa duubaya. Subeera wala soo maqli maysaan maaha labadiinoo keliya. Gaagaab iyo yoolka soo alool soo maqli maysid, labadiina keliya maaha. Subeera wala soo maqlaysaan. Anigu TikTok falsafad baan la imid, aragti baan la imid, igu ixtiraama. Aragtidu ilmaadeer waxa weeye Habar Awal balaagudoba, Habar Awal ciidan leh. Haddaa igala shaqaynaysaan ilmaadeer soo dhawaada, haddaydaa igala shaqaynaynin ilmaadeer TikTok furta, qolalkiina taga. Anigu intaan ka shaqaynaya intaa weeye. Ninkii igala shaqaynayo welcome. Habar Awal ciidan adag leh, madaniya leh baan ka shaqaynaya. Habar Awal balaagudoba baan ka shaqaynaya. Haddaa igala shaqaynaysaa ilmaadeer soo dhawaada. Soo war cad maa?
Inaadeer waa sax. Inaadeere waxa weeye horta enay intaad sheegaysaba inaadeer kaagama soo horjeedno, nima kugu taageersan baanu nahay, tolkuna kaagama soo horjeedaan. Laakiinse hal pointun baa waxa weye loo baahay markasta in la saxo. Pointigu wax kale maaha inaadeer. Iminka halkaa waxa weeye nima daaradoo soo qabsanayo oo waxa weeye magacii waxa weye inta badan waxa la leeyahay waxa la hoos geliyaa Daarood. Waa fikrada waxa weye la gudbinayo. Taana inaynu iska saxno oo iska qabanin inaad ruux meesha jira inaynu ka wada hadalno si guud public ah iyo si private ah labadaba inaadeer. Waxa isku soo update garayno.
Inaad ri maqal.
Horta dhegeysta Waa ku fahmay.
Hadalkayga malaha maad fahmin. Waxa ku dhahay Habar Awal aan godob lahayn.
May waa ku fahmay inaadeer. May godob ma jirto inaadeer.
Hadduu Daarood yahay jiribku doonaha ka noqdo. May horta yara faham. Ama Daarood ha sheegto, ama Hawiye ha sheegto, ama waxa weeye Ciise ha sheegto, ama Dir ha sheegto. Ani muhiimaddeedu maaha Daarood inuu yahay. Muhiimadda waxa weeye ninkan weydiinaya waxaa leeyahay nin Habar Awala baan ahay, Harti gaarkooda aan ula xisaabta. War ma dhul iyo deegaan bay naga dhexeeya? Cadaawad miyaynu isku qabnaa? Maya. Ciisow, ma dagaal bay naga dhexeeya? Maya. Hawiyow, waaybaad inamada aqoon-yahankee jooga Muqdisho aad siliga ugu xidhnay? Waan la xisaabtamaya. Ani muhiimaddu ima samaynayso. Waxaan doonayaa Habar Awal aan godob lahayn, meel walba martaa, gawaadhidooda ku wataa, deegaan walba ka shaqayn karaa. Tan siyaasadday noqotay siyaasad aanu shaqo waa ka Axmed kaasaa siyaasi. Anu siyaasi miyi, mana doonaya siyaasad inaan dhex galo. Habar Awal aan godob lahayn, ciidana leh, ciidankina anu waan sameeyey.
Horta kaa dhex aan kaa dhex galay eeg social mediaha ujeedada aad ka leedahay.
Arag weerar waa Baxaan deg, waan degayaaba inaad hadle bal wani qofkan inaad waa degayaaba ninka ma la hadlay la hadlay.
Ukaadi niyow, ukaadi, ukaadi. War social mediaha waxaa loo furtay waa propaganda. Eeg, inaad irfahan waxaan propaganda loo furtay meesha.
Inaad waan degayaaba.
Ukaadi meeshan, maya, ukaadi, masaajid maaha halkani, propaganda loo furtay. Annaga 32 milyan baa, ukaadi dee, waa bal ukaadi niyow, 32 milyan baa loo soo kaxaysay reerkan cadowgooda. Waa bal ukaadi niyow, ukaadi, waad geli doontaa. Waa inaad fahantaa baan kuleeyahay ninkani waxa uu ka hadlayo. Anu qolka lama liidi, aniga adiga isagu waad ii simantiin baan kuleeyahay, laakiin adigu waa inaad mawduuca fahamtaa niyow sidan aad u.